Waniba madaxweyne ma tihid adeer, systemkaba maantaan dejiyo way cusub tahay. 5 casho ka bacdiba anaa noqon doona. Maalinta aan noqdana dee sidaa haddeer baad inaadeer noo garab taaganta oo noola socoto baad noola soconaysaa. Laakiin inaad yaa midi kaa qaldamay inaadeer dana Warsangeliya, arrimo Warsangeliya, laba nin oo Warsangeliya wada hadlaya, inaad dee adeer shame of you dee xaajiyo nin odayana waa tahay. Teeda kale arrimahaasoo kalena lama dhex galo. Aniga hadduu dee wiil boqolaal abti aad u tihiin baa idin difaaca, kama daba hadlo, lama gorgortoba. Laakiin wiilkan aan hadda la hadlayey anaa abti ruma u ah, aamin taa baro. Wiilkan hadda meesha saarnaa libaaxa laas qoray anaa abti u ah.
Ha laakiin
Hadduu cid abtinimo ku difaacayo anigu garab istaagi lahay oo anigu difaaci lahay.
Ha, laakiin beejow in adeer sawirka meesha saaran iyo Puntland baa laga hadlayay.
Eeg hadda eeg day way
Laba nin arrin Warsangeli gaar ah kamaynaan hadlayn. Waxaad ku tiri Puntland baad waxaad u tahay kabaqaad xildhibaanadii maareeyaashii Puntland hal Warsangeliga kuma jiro.
Dee dee ma eeg Eeg inaadeer hadda eeg eeg day eeg day hadda ikaadi ikaadi hadda eeg Inaadeer iikaadi, hadda waxaa ku doodaysaa Puntland waa la wala leeyahay baad igula doodaysaa, soo maha?
Ma arrin Warsangelinaba ma dhexgelin. Marka dabaasha runta ka sheeg.
Ninkan maxaad u leedahay u soo tag baa ikaadi dee Maya horta horta aynu isla fahan dee waana ku celinayaa.
Maya dee horta maya horta intaa isla fahanno. Libaaxa waxaa isku haysateen ma ahayn arrin Warsangeli, siyaasad bay ahayd.
Eeg day Eeg inaadeer, eeg day libaaxa, annagaa inaadeer Puntland baan ku haysta iyo sawirkan. Haddaad Puntland inaadeer wax la leedahay oo maalin walba iga difaacaysid, maxaad uga muuqan weyday? Taasina waa arrin Warsangeli dhex taalade. Anigii meeshii kama muuqdo, reerkaygii kuma jiro, in adeerkayna wuxuu ila taagan yahay Puntland baa ka mid ah. Marka aniga isaga ma weyna noo dhaxayn? So waxaan aniga isagu isku haysana maaha.
Hadda maya arrintaa marka arrin Puntland soo maaha mise waa Warsangeli wax khaas u ah?
Ha marka Puntland waxa adigu leedahay miya?
Maya de Puntland may, waa nidaam la wada leeyahay, laakiin de nidaam baa ka hadlayseen, qabiil ahaan umaynaan hadlayn.
Waayahay, inaad dhegeyso, eeg markaan anigu in adeerkay ku idhaahdo war sawirkan meesha ka muuqda waa Maxamed Harti keliye, wiilashii Warsangeli meeye? Ma nidaam baan ka hadlay mise qabiil baan ka hadlay? Qabiil qayaxan baan ka hadlay, lianna in adeerkay oo ila meeshan kugu matalaa hadduu meesha ka muuqan waayo, wiilkii Warsangeli mee baan odhanayaa ee odhan maayo nidaamkii Puntland mee. Inaad yaan la iska gardarnaa. Teeda kale topiga markaa inaad soo dhigo, anigu inta badan hadalka waa qaybiyaa waana idin dhegeystaa, laakiin marka hore aan wax soo karkarayaa oo meel soo mariyaa. Ujeeddadii aan soo dhigay ha ujeeddadu waxay ahayd sawirkan inaad nagala hadashid, laakiin inaadeer annagii baa deena dhex gashay.
Maya waa fahmaya karkariska, waa fahmaya taas.
Taasina dee inaadeer iyaysan hadda ka bacdi dhicin. Anigana inaadeer ha igu xaglin, eeg, ha igu xaglinin abtiyadii difaaca.
Maya maya sunda
Way
Wallaahi haddaan abtiyada xiniyaha ag dhigo, eeg, qabiilnimaan ku difaaci lahaa, iska daa qabiilnimo maamul kuma difaaci.
Suldaan maya ceeb maaha inaa abtiyadaa difaacdaa horta hore inaadeer
Ha ha maya, ceeb maaha, ceeb maaha, xaggooda laygama maro.
Ha.
Markaan meel cidlaa joogo, markaan meel cidlaa joogo oo abtiyada lagu dhego dhiigga kara, markaasaan madaxa kaygaga istaagaa qofkii la hadlay. Laakiin markay joogaan haddii qabiil loo taago iyaga isdifaacaya. Maamulka soo ma aha, iyaga idinkama weydiisanayo, leanna anaa iskale maamul. Waaba intaa keliya. Waayahay, sii daayeen kabtan Rushu.
Oye, bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baan horta kuu salaamayaa Biajow, adiga iyo inta madasha saaranba. Wareedhe horta baashu waa la kala baxay, bala ku degti, bala ku ciyaadhay, bala ku ciyaadhay. Horta nimankii mawiga Cali Saleebaan had umayad soo rogay in adeer risiqi baa laskugu soo galay. Ilaahay igu ogyahay baan ku idhi, hadda ayaa la xasuusataa. Horta dad badani markii aan qolyahan reer tolkaya Maxamuud Saleebaan yar dhaliili jiray, waxay odhan jireen majeerteen baad necab tahay, majeerteen baad necab tahay, cunsuri majeerteen. Warar majeerteen ma majeerteen waa tolkay. Miyaad aragteen weligaano Cali Saleebaan caayaya ama qof Cali Saleebaana dhaliilaya ama qof majeerteen kalaa dhaliilaya? Maya. Maxamuud Saleebaan baan siyaasadooda dhaliilaa. Maxaan ku dhaliilaa marka? Ma aha hadda inaan xumaan iyo cuqdad iyo curfi u qabo, laakiin aragtidaa xun ee daciifkaa iyo irbadaa xun ee suuxisadaa iyo beentaa iyo waxbaa la wada leeyahaydaasaan ka gubaa. Intaa baan kula dagaalaa. Laakiin majeerteen kale weligeen ma maagin, weligiina maynaan argo majeerteen kala haysta. Maxamuud Saleebaanna waxaan ku haysta waxaa weeye siyaasadda Maxamuud Saleebaan aan kula dagaalay aan ku haystay tasawirkeedu halkaa inooga muuqdo. Sadar muuqdaa su'aalka dhan wataa inaade halkaa wata inooga muuqata. Waxa la wada leeyahay iyo waxay idiin sheegi jireen sawirkooda waad aragtaan wataa ninkii beeniga moodi jiray. Laakiin ilaahay maadi waxa ah maanta in godka laiskugu soo galay nimankii Cali Saleebaan ee aanu 27-ka sane ka hilinaynin iyo majeerteen weynaanu 27 sane ka hilinaynin, codka kaga hilinaynin oo aanu codka ugu shubaynay. Maanta markaanu nidhi war halkaasaanu majeerteen oo ilma adeerayaal waxa iyaga idinka marnay, annagu bannaankaanu idinka taagannahay, dee dowladda Puntland idinkaa hore isku tashada. Nimanka Cali Saleebaan waa kuwaa soo ruqaansaday, dal iyo dibadba waa iskaga yimaadeen. 15-kii sane ee ugu dambaysayna Cali Saleebaan waxay tabcanayeen hub ayuhu nooc. Hadda maanta meesha la yidhaahdo Qandala.
Ilaa meesha la yidhahdo Boosaaso waxaa la ii sheegayey 250 gaadhi oo nooca dagaalkaa baa ku jira. Xitaa waxaa la ii sheegayey suugag baa, waxaa la ii sheegaya dhar jaale yaalla, dhowr iyo toban suugoo aan weli la soo istaarinba. Nimankii Maxamuud Salmaan godkaa biyo ugu soo galeen, baroorti waa ka dhammaatay. Xisaabu xil male inaad murqaan dhididaa baa le, waa xisaab dhididaa. Annagu waxaanu caddaynaynaa halkaasaanu ka baxnay codadkii 27-ka ahaa, 17-ka cod ee aanu dadka cadaaladdarradaanu ku samaynay, bannaankaasaanu maanta ula baxnay. Maxamuud Salemaano maqaaxidii waa laiskugu soo galay. Barooru idinka kaxayn mayso. Dulmigii iyo cadaaladdarradii aad samaynayseen, sawirradeedii, xumaanteedii baad hadda dhadhaminaysaan. Anaana hadda idiin sheegaya, wallahi kursi dambe Maxamuud Salemaan fuuli maayo, Puntland ka fuuli maayo. Danina maanta waa isdhiibay, waa ka heesihii qaranka maanta daartay, waad aragtay beejkiisa, waad soo aragtay heestii qaranka maanta u daarnay, Soomaaliyay tooso baa u daarnay. Halkaa iyo Xamar buu socdaa. Nimankii Cali Saleemaanna halkan ay soo yurursadeen, dal iyo dibadba intay iskaga yimaadeen. Bala ku ciyaadhay, bala ku ciyaadhay, bala ku ciyaadhay. Hadda ay Mudug ka soo qaylisaa, Mudug bay hadda ka soo qaylisaa. Waxaa iska bax, godkaa layskugu soo galay, waa la xisaabtamayaa. Puntland wallaahi baysan Maxamuud Salmaan kelmaddaa maanta iga qora, nin siyaasi ah wax badan og baana. Waxaan ogahay 20 30-ka sane ee soo socda il dambe ma saari doono qof dambe oo Maxamuud Salmaan Puntland madaxweyne ka noqon maayo, alxaqiiqa. Waayo dhaqaalana waa laga badan yahay, tirana waa laga badan yahay, oo Majeertan kana dhaqaalo badan Maxamuud Salmaan, kana tiro badan. Laakiin codadka ay ku dilayeen, codadka Harti Waqooyi buu ahaa, Harti Waqooyi, codadka Harti Waqooyina maanta bannaankay u baxeen. Maxaa isku soo hadhay? Majeerteen Weyne iyo saddexdii dhardhaar. Dee bal adigu qiyaas marka inaad riyaan, ilan Ilaahay bay cadaaladdu taqaanaa. Bal saddexdii dhardhaar iyo Majeerteen Weynaa isku soo hadhaye, yaa kursigale marka? Cod waa laga badan yahay, oo dhaqaale waa laga badan yahay, oo tiro waa laga badan yahay, oo annaga halkaa Harti Waqooyi waa baxay, waa laiskugu soo hadhay. Nimanka Cali Salebaan baa ugu horreeya, waa kuwaa soo rakibtay dabaabaadkii, waa kuwaa soo rakibtay oo yidhi dowladnimada dhulka hala dhigo. Xaajiyow, inaad waxba tuulada yar Mudug ha ka soo qaylin, halkaa ha ka soo gacan, wallahi way ku dhammaatay. Dekedan iyo dhulkan iyo Puntland 90% rag baa iska lahaa. Nimanka iska lahaana way soo jeesteen. Population ahaan hadday noqotana rag baa lahaa, dhaqaale hadday noqotana niman baa lahaa. Nimankiina waxbay fahmeen, annaguna waxaanu sheegno, waxaanu waa raalli naga ahaada. 27 codadka Harti Waqooyi ee Warsangeli iyo Dhulbahante ee aanu meesha nimanka sida dulmiga ay ku qaadanayeen, maanta bannaankaasaanu uga saarna, waanu ka baxnay. Ilmaada reyaal ninkaas ku haray tashada. Cali Saleebaan baa soo ruqaansaday, Majeerteen weynihii kale waa ku xigaa. Baashu way adkaatay, xaajiyow. Futada inaad sacabka saarto oo aad Ilaahay baridaa inaad maanta ku waag, maanta halkan inaad bad suuxisaa la wareegto, waxbaa la wada dhis, wax la wada dhistay ma jiraan. Sawirkaasaa markhaati ka ah inaan waxba la wada dhisan. Federaalka haddaad tagtana dhammaanba, waar maad igu dartay daqiiqadaha xoogaa, maadaama nin xaasaanad lahay, dhammaanba inaad
Waa daqiiqad baan kugu daraya, waayahay, siida.
Laba iga dhigo, laba iga dhigo.
Waaya, siida.
Maadaama dhammaanba xilalkii bal ilaa adar Ilaahay baa idinku dhaariyey. Bal nimankaasi ra'iisul wasaaraha maanta Puntland baale baa la odhanaya. Waxay ku odhanayaan in Maxamuud Salebaan hanoga dhigo. Xitaa odhan maayo war hartiga kale aan siino, bal Majeertaanka kale iska badaaba, hartigaa kale aynu siino, ilan maamulkii dhammaa baynu haysanaa, madaxweynihii baynu haysanaa, caasimaddii baynu haysanaa. Ma odhanayaan. Waxay ku leeyihin Maxamuud Salebaan hanoga dhigo. Wasiirka eedaa ee harti qaadanaya hadda waa halka wasiira eedaa carwakaas inaan Maxamuud Salebaan aynu qaatay ii sheeg. Xitaa Majeertaanka kale lama ogola. Bal hartiga kale sida qof Majeertaan oo kale ma qabanay, annagaa le bay ku leeyihin. Taliya ciidan baa la helaya, annagaa leh. Safiir baa la helaya, annagaa leh. Qunsul baa la helaya, annagaa leh. Sheekadaasay ku taagnaayeen. Anigu 27-kaa sana buuggii qalin baa la daba joogay. Xisaabu xil ma leh, xisaabtina waa isku soo ururta, hadda waa isku soo dhammaan, dhammaad bay tahay. Sidaa Xaaji tuuladii reer Mudug uga soo qaylinayo ee urbadda yara suuxisada ula wareegay, Puntland waa la wada dhistay, waa la wada dhistay, ku hayaa ka mid ah inaad dowladda dhulka dhig. Annagu halkaasaanu taagannahay, Harti Waqooyi baanu nahay, waanu baxnay. Majeerteen weynaa miiska kuu garaacee, dhulka dhig dowladda. Haddii kale nimanka Cali Salebaane Majeerteen majooritigooda, idinkana dhaqaalaha badan, idinkana hub badan, idinkana deegaan badan, dee Puntland yay kala goyn. Ilaan ilaadan maanta waxba lagama qaban karo, waynu ognahay xaaji, wax meesha waxba kuma hayno. Wixii maalintii dhawo dabaabaadis daba kacayana waad arkaysa, ilaa dhar jaaliya ilaa Qandalana way haysataa baashu, sanka isku haysaa. Marka waxaanu leenahay Puntland qurux badan, Puntland cadaalad ah, Puntland tulnimo jecel, Puntland dadka isku wadata, Puntland lagu wada noolaado, dadkeedu barwaaqo iyo horumar iyo guul uu ku naaloodo ayaa soo socota. Waxaanu leenahay maalmihii wacnaa way soo socdaan, maalmihii wacnaa way soo socdaan baan leenahay. Reer Puntland niyadda khayr u sheega. Saddexdii dhardhaar waqtigii waa dhammaaday, waqtigoodii waa dhammaaday, waa idin daayey. Puntland dimuquraadiyada baa la gelayaa, dimuquraadiyad oo wiilka Cali Saleebaan, ka Cali Jibraahiil, kan Siwaaqroon, kan Rabiciidyaan, kan Majeerteen Weyne, maalinba wiilkii calafkaa loogu daro kuleetiga suudkiya tayga usoo xidho uu fuulo. Saddexdii dhardhaar way dhammaadeen baan waqtigaas waa dhammaaday, waa dhammaaday. Maalmihii wacnaa Way soo socdaan. Xaajiyow, tuulada yar Mudugaad ka soo qaylinayso, irbadda yara sidaan nugula wareegaysa, wala naga daa. Waxbaa la wada dhistay, waxba lama wada dhisin, banaankaasanu kaa marnay. Haddii la wada dhistay xitaa kaaga tagnay. La xisaabta nimanka Majeerteena ku haysta, noo kuma haysane, noo manaa ku haysana. Waxaad noogu calaacalaysaa irbadan suuxsada noogula daba wareegaysa. La xisaabta nimanka Majeerteena ku haysta, la xisaabta, kuma haysana anagu oo dowladda kugu haysta. War aadna waan idin salaamaya, aadna waan idin salaamaya.
Waayahay, ii kaasi waa ku siinaya Xaaji G77 u kaadi, maadaama Xaaji toos loola hadlay, aan idinka hormariyo, aan kugu xajiyo kabacdi G7 oo abti. Horta halkan aan ka salaamayaa madaxweynihii guud baa yimi, duuliyo sare. Xaaladdu markay xumaato qoryaha waaweyn baa xataa soo kicina markay arrimuhu adag yihiin baashu dhawaaqdo madaxweyne.
Igu soo bedel.
Salaamuhu Ma iska joog, iska joog.
Aniga anaa uga degaya.
Madaxweynaha may markuu diyaar noqdo, laga yaaba inuu shaqo ku jire, markuu diyaar noqdo anaa soo qabanaya, laakiin waa salaamaynaa shacabkii oo dhan.
Beeldaajaha soo qaba dee inaad beeldaajaha anaa u degayo, soo qabo boqorka siyaasadda, boqorka siyaasadda.
Ha, waa soo qabanaya.
Beeldaajaha.
Boqorka siyaasadda anaa soo qabanaya, anaa soo qabanaya. Iska joog.
Joog, joog, joog.
Iska joog, adigu joog, joog, joog.
War labadiinoo joog, anaa degay, labadiinoo joog. Waa degay wallahi, nin baa degay.
Waayahay.
Loo qaybiyo wixii Warsangeli meesha ninkaa ku badan kala dega.
Waayahay, golofo way isu kin xejinaya, adiga G7 way isku kin xejinayaan. Laakiin Xaaji baan siinaya. Xaaji ow saaxiib, qolku waa cadaaladii. Haddaad tiraahdid iigu dar, waan kuugu daraya.
Thanks, inadeer, waa mahadsanta.
Sii daa.
War waa ini salaamayaa dhammaantood. Horta hore waa filayay aan markay xafladdu dhammaato in lasoo yaacayo. Walaalkay Kabtan Ruush muxuu marayaa? Cali Saleebaan waa niman qurux badan, khamiisye ay xirtaan. Inaadan Cali Saleebaan laandheera ma jeerteen wey ya hub tiro badanna weliya ma jeerteenna ayagaa u badan. Hay ani ma fahan. Aniguna haddaan dee laangaab ahay, tolkay ii badan yihiin, dee tolkay oo gacanka camiya degan baa tolkayga. Marka inaad aniga nin majeerteena ammaantaa sharaf bay iito. Waana filayay dee inaad aniga ammaantid, inaad wiilka Cali Salaam ammaantid. Adigu kolba nin majeerteenaad ammaanaysaa. Sanadka haddaa aniga igu kacsantaha aad tiri adiga haa dhar wasakhlaa qabtaa, walaa wiilka Cali Salaamaankaa dhar qurux badan qaba, asagaan ammaanaya. Inaad arki wey dhib mala. Next day markaa soo labista anay ammaani doontaa. Ma fahamti? Kolba dee nin majeerteenaad ammaanta haddayna majeerteen dhaafayn dee wax micnaa male. Ha hadda yaa la ammaanay? Cali Jibraahiil, Cali Saleebaan, Siwaaqroon. Haya, next year markuu gaal ii dhalan anaa lay ammaanaya, wax weyn maaha. Ma fahamta? Dadkan aad ku dhex waalatay ee dhex cararaysay si rituugaana inaad Majeerteen meel la kala aadi mayo. Kursigana nin walba kastoo Majeerteen degaya, nin kastoo Majeerteen oo ku guuleysta kursiga Puntland ama kursiga Soomaaliyana, wiil Majeerteen askari buu u noqonaya, wuuna raacaya historically ahaanna wey. Anigu nin Cumar Maxamuud aan ahay. Cumar Samartar wiil Siwaaqroon uu ahaa, generaalkii annagoo dhanna xukumuu ahaa. Ma la hayaa? Maxaan ku dhahdaa, wiil Yaxyaay oo Dhulbahanta xukumay lama hayo. Haye, Xaaji Cali Majeerteen reer Cumar buu ahaa, Majeerteen oo dhan buu xukumay. Dhulbahanta ma laga helaa? Lagama helo. Qabiil kalena lagama helo, ole Majeerteen baa laga helaa. Inuu ninka raggaaya Majeerteen qabiilku raba wax ka noqdee waxa inuu xukumo. Marka intaana tartiib waxaan kuu samay, homework baan kuugu dhiibayaa. Baadiyaa lagaa keenay, TikTok baa laguu sameeyey, wixii baad ku dhex waalat. Ma fahamta? Intaas waa ku fahamsiinaya. Midaada kale, inaadeer dadka aanu leenahay Puntland baa nala leedihiin, dee Falastiin kuma jirto. Falastiin mar hore aanu nidhi bacihiina qaato.
Siyaasad baynu ka sheekeynaynay.
Maya, dee inaad muudgal dee.
Ina jow.
Maxaa khaldan dee?
De waxaan xeer de maya inaad qabiil inaad caydo waa ceeb, reeraha caayin aniga.
Inaad Falastiin waa dowlad Islaam.
Maya, Soo
Aniga ha caayin, eeg, aniga kuma caayin.
Sorry.
Inaad dhegeyso, eeg, no, no, no.
Falastiin, sorry, ereyga
Waa ninkaad maya, eeg, maya, anigu kuma caayin.
Dhamaystaa dee.
Inaad ninkaay dee.
Xaal buu bixiyey, xaal buu bixiyey kabtan.
Ha u noqonin haddii kale.
Maya, ereyga Falastiin waa iska
Ama xaal buu ka bixiyey. Xaaji oo siyaasadda usoo laabo ee Islam.
Maya, haddaad qabiil caydo tunkaan ku qabanaya, halkaasaan ku firsanaya 78
Inaad
Inaga daaya mayga, inaga daaya mayga, inaga Maya, Xaajiyow, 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 mayga inaga daaya, iyo mayga inaga noqon.
badan male niyahow. Kama dhexgelayna anigu.
Sii daa, maya, soo noqo adiguna siyaasadda kusoo laaba, sii daa.
Laba xidigla xooga dalka weeye ninkaani. Marka inaad irmoon intugu wuxuu yahay, war meel kastoo la aado soo wiil Majeerteena lama ammaanayo. Cali Saleebaan baa tima jilicsan leh, Siwaaqroonku waa niman cadcad, Cali Jibraahilku ilka dahabay leeyihiin, Maxamuud Saleebaanku laakiin waa gaagaaban yihiin. Haye dee, Cali Jibraahil yuu yahay? Waa wiil Majeerteen. Cali Saleebaan waa Majeerteen, Siwaaqroon waa Majeerteen, reer Cumar waa Majeerteen, reer Biciidyahan yay yihiin? Ma Faransiis baa mise Talyaani? No, haye, waa niman Majeerteena. Marka dee xaafadii soo maaha Barakaad ka guur, Barakaad u guur, Barakaad baa weli la dhex degan yahay soo maaha? Aniga dee naacoba ay marasa dee. Markaa Barakaadkii haddii la jooga ama meel kale la aaday, Yeman ama la aaday, may ma waxaa la degay Cumaan, may Garow waa laga tegey, waxaa la tegey Qardho. Qardhaa laga tegey, waxaa la tegey Qandalo. Qandalaa laga tegey, waxaa la tegey Caluula. Diyaarad baa laga soo raacay, waxaa laga degay, maxaan ku rahdaa, Wardheer. Isla meesha weye. Marka main pointigu intaas waye. Annaguna inaadeer waxaanu ka hadlaynaa dadka Puntland nala leh iyo dhulka calanka Puntland ka suran yahay ee wax nala leh ee nala dhimanaya ee, maxaan ku rahdaa, wax walba nala wadaago. Kuwaasaanu ka hadlayn, kuwaasaanu xushmad u haynaa iyo respect. Ma fahamta? Taasaanu ka hadlayna. Qolkaana waxaa looga hadlayay war maareeyayaashaas fuusta la soo riixay baa waxay ahayd maareeyayaashaan oo dhanbaba waa Majeerteen. Carab Saarax kuma jiro, Awrtabla kuma jiro, Leelkasta kuma jiro, Warsangeli kuma jiro, Dashish. Riwaayad noocaasaa la keenay, laakiin waa arrin beena wey, waa arrin runa ma waa iska propaganda, waana dee waxyaalaha qolalka lagu shito. Marka inaad haddii kolba aad cid dadka ammaanaysid, haddaad kolba mi aad dood gelasid, qabiil ka fogow oo wixii dood caqliga ku salee. Laakiin haddaad damacid inaad qabiil u kala aad midkaana aadid, de wixii waad ku ceeboobaysaa. Hadda haddaan Dhulbahanta anigu aan kala guro, anaa ku ceeboobaya de. Ya war xaafadaan Dhulbahanta Allah ka bax baa lailey, orod ya kuma deeqda meeshaan. Marka next time garaad iska ilaali ya.
Waaya.
Weliga madaxa hala gelin.
Xaajiyo, su'aal baan ku weydiinayaa, Islaan. Sawirkan iminka meesha saaran waxaa tiri foosta la soo riixay. Hal qof oo Warsangelaya ma kaaga muuqdaa sawir? Isagoo ku ballaariya sawirka inta kaamarada.
Inta la garanayo waxaa la yidhi waa sideed. Inta aan la garanayn ma garanayo.
Maya, intan hadda meesha saaran baan ku yidhi sawir.
Already waxaan Baaritaan baan kusoo sameeyey.
Ii kaadi, ii kaadi, maya, ii kaadi. Sawirka iminka hadda halkaa ka muuqdaan ku yidhi, si fiican ma u aragta?
Ha.
Hal qof oo Maxamed Harti ka baxsan oo ku jira miyaa garanaysa?
Inaad erde dadka dad tiro badan weeye, ilaa gadaal bay joogaan.
Ma kuwa kuu ballaari, anaa kuu ballaarinaya.
Maya, inaan
Kaamaradan caadi u furanaya, waa kuu soo weyneynaya.
Maya, Suldaan, aan kuu dhameeyo. Xataa anigu kuwa Majeerteen baana garanayn, laakiin sida anigu markaan baaritaan sameeyey intaan la gartay baa sideed qof oo Warsangeli ah. Intaan la garanayn ma garanayo.
Ii soo qora, ii soo qora, waxaa ii.